Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa courseka FortiGate Firewall. Muuqaalkani waxaan wada dhisi doonaa project oonan ka bilaabi doono from zero. Projectigaasna waxaan adeegsanayaa qalab real ah, FortiGate Firewall oo real ah. Hadafka guud ee projectiga ayaa ah inaynu barano weyga ama qaabka FortiGate Firewallka loogu xiriiriyo internetka, iyo inaan barano, kaba soo qaad haddii aad mas-uul ka tahay company kamid a kambaniyada networka kambanigaas, lagaa dalbana inaad kombiyuutarada ama qalabka ay isticmaalayaan shaqaalaha shirkadda inaad ku xirto internetka adigoo adeegsanaya FortiGate Firewall. Projectiga sida ah sidee aynu kaga bilaabaynaa from zero ilaa aan ka gaarsiino projectiga hadafkiisa oo ah inaan qalabka ama shaqaalaha kombiyuutaradooda iyo qalabkooda inaan internetka ku xirno ayagoo maraya FortiGate Firewall. Waxaan projectigan adeegsanayaa firewall oo real ah, modelkiisa uu yahay 40F. Aan gudagalno marka projectiga. Marka hore waxaan wada sawiraynaa topologygaan isticmaali doono projectiga, kadibna halkaa baan kasii dhaqaaqi doonaa oon projectiga wada dhisi doonaa step by step. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan haysanaa oo aan labka ku haysanaa FortiGate Firewall oo modelkiisa uu yahay 40F. Waxaan leeyahay waa firewall FW aan iskaga soo gaabsanayaa. Modelka firewallkana waa 40F. Sawirka haddaan idin tuso sawir ahaan, modelka markuu yahay 40F sidan buu u yaalaa qeybta hore ee firewallka. Muuqaalka soo socdana waxaa ku arki doontaan qalabkii oo real ah ayaan idin tusi doonaa. Qeybtiisa hore ee firewallka waa sida tan, qeybta dambe ee firewallkana sidoo kale waa sida tan. Godadkiisa haddaan yaro dul marno, waxaad arkaysaa godkani waxaa kugu qoran 1, godkan waxaa kugu qoran sidoo kale A, kan waxaa kugu qoran 3 2 1. Haddaad halkan kasoo bilaaban waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo A iyo 1. Saddexdan interface marka, saddexdan interface waxaan ku xiriirinaynaa oon u adeegsanaynaa inaynu ku xirno kombiyuutarada iyo networka LAN-ka. Tusaale ahaan, markaan ku leeyahay kombiyuutarada, ma aha inaa hal computer, mathalan tusaale ahaan computer PC1 oo kale, ma aha inaad si toos interfacekan ugu xiraysid. Waxaa sameynaysaa sida tan: waxaa soo qaadanaysaa switch. Tusaale ahaan switch baa soo qaadanaysaa. Switchka waxaa kusii xiriirsan computer baa ku xiriirsan switchka. Compuuteradan ku xiriirsan switchka siday firewallka connection ula sameeyaan, waxaa sameynaysaa port kamid a portiyada switchka uu kuu leeyahay ayaa waxaa ku xiriirinaysaa. Tusaale ahaan portiga kood baa ku xiriirinaysaa. Kaba soo qaad inaad haysatid another switch ama another department ee shirkadda. Departmentkan kale ee shirkaddana interfaceska switchkani waxaa ku xiraysaa kombiyuutarada ee ku yaala ee company gudihiisa. Switchkan waxaa kusii xiriirinaysaa port 2. Tusaale ahaan hadda imise switch ayaa ku xiran firewallka? Sawir ahaan waxaa hadda switchka aan firewallka ku xiriirinay laba switch. Saa darteed waxaan leenahay waxaan haysanaa hadda laba network, waayo interface kastoo interfaceyadan ah wuxuu ku matalayaa network gaar ah. Waa sida uu routerka u shaqeynaya. Horena usoo barnay arrintan oo labs badan baan kasoo sameynay. Hadda waxaan rabaa inaan kula dul maro hardware ahaan qalabka realka ah connectionkiisa. Waxaan rajeynayaa ardayda courseka ila bilowday from chapter 1 ilaa ay hadda socota, waxaan rajeynayaa in ay garanayaan in interfacekaas uu inoo yahay network gaar ah, labs badanna hore usoo sameyn. Haddaan kasii socdo marka intaa, waxaan meeshan ku haysanaa special interface oo ay ku qoran tahay WAN. Interfacekan ay ku qoran tahay WAN-ka waxaan ku xiriirinaynaa internetka. Ha, sidee internetka ugu xiriirinaynaa? Waxaan internetka ugu xiriiri doonaa marka laba qaabood, waa sida commonka ah. Labada qaab oo internetka lagu xiriiriyana waxaan kuugu sharxi doonaa muuqaalkan. Qaab kamid a labada muuqaalna project ahaan ayaynu hadda sameyn doonaa, qaabka kalena insha Allahu tacaala waan wada sameyn doonaa muuqaal soo socda. Sidoo kale wuxuu leeyahay interface ay ku magacaaban tahay console. Interfacekan consoleka ay ku magacaaban tahayna waa midka loogu talagalay in laga maamulo. Tusaale ahaan waxaan ku xiriirinaa halkan console cable. Console cablekan waxaan kusii xiriirinaa computerka adiga aad doonaysid inaad ka maamushid firewallka. Qaabka maamulista through the console port wuxuu noqonayaa waa CLI, waa command line interface. Mar haddii aad firewallka kaga xirantid interfaceka consoleka, computerkaaga ku xiriirsid adigoo adeegsanaya cableka consoleka, macnaheedu waxay tahay qaabka ay aad ku maamulaysid firewallka waqtiga waa through command. Laakiin inaga waxaan soo baranay in firewallka lagu maamulo through command iyo sidoo kale through GUI inagoo adeegsanayno HTTP ama web browser. Waxaan sameyn doonaa marka.
Computer kamid a kombiyuutarada ku xiriirsan LAN-ka ayuunu ka maamuli doonaa oo aan firewallka configurationkiisa ka sameyn doonaa anigoo adeegsanaya web browser. Laakiin initial configurationka, bilowga diyaarinta firewallka, ilan firewall markuu cusub yahay diyaarintiisa bilowgiisa hore waxaan ka bilaabayaa through console. Shardina ma aha markuu firewallku cusub yahay inaad consoleka ka maamusho isla markiiba. Waxaa ka maamuli kartaa web browserna waa ku maamuli kartaa asagoo firewallka cusub oo hadda aad kasoo saartay boxka. Taana waan kuu sharxi doonaa. Halkan waxaa kugu qoran USB. USB waxa weeyaan waa interface aad kaga xiri kartid, waa godkan baa ka hadlayaa, flash baa kaga xiraysaa USB drive, waxaa kaga qaadanaysaa marka backupka. Mata tusaale ahaan backupka firewallka waxaa ku qaadan kartaa flashkaas baa ku qaadan kartaa. Halkan waa markii meesha laga siinaya power project. Marka topologygiisa aan wada dhisno. Hadda waan fahnay interfaceska uu leeyahay firewallka. Hadda firewallka hadda aniga aan haysto, haddadaan la joogo, keliya waxaan sameeyey, waxaan ku xiriiriyey firewallka power baan ku xiriiriyey, waxaan siiyey powerka baan ku xiriiriyey keliya, waan daaray oo firewallka wuu daaran yahay, powerka ayuu ku xiriirsan yahay baa ula jeedaa. Okay, aan u imaado marka internetka. Internetka hadda aan haysto, meesha aan joogo, waxaan ku haystaa internet oo sidatan ah. Cableka shirkadda isgaarsiinta igaga imaanayo waa cableka taleefanka. Si fiican iskaga fiiri, waa cableka taleefanka, oo macnaheedu waxay tahay nooca internetka aan isticmaalayo haddadan la joogo waa ADSL, waa markii internetka lagugu siinayo khadka taleefanka. Innaga waxaan ognahay marka haddii internetka la igu siiyo khadka taleefanka, cablekani dhammaadkiisa waa cableka taleefanka ma ula jeedaa ee guriga soo galayo oo internetka ah. Cableka dhammaadkiisa interfacekiisan waxaan ula jeedaa waa cableka dhammaadkiisan waa RJ 11, waa RJ 11. Godadkan marka firewallka hadda ila fiiriso, godadkan firewallka dhammaantood waa ethernet, macnaheedu waxa weeyaan waa RJ 45. Cableka aynu gelinayno halkan, connectorka cablekaasi waa inuu noqdaa RJ 45. Ha meesha marka waxaan waajahnay hadda mushkiladii koowaad. Mushkiladii koowaad oo ah haddii internetka adiga shirkadda ee kugu jira aa ku heshid khadka ADSL-ka, dhammaadka connectorka cableka telefonka waxa weeyaan waa RJ 11, laakiin godadka firewallkaaga si kuma xiriiri kartid, waayo godadka firewallka waxay kaa doonayaan in cablekaaga dhammaadkiisa uu yahay ama connectorka cableka inuu yahay RJ 45. Maxaa xal ah marka? Okay, intaan xalka u gudagelin, marka hore waxay la egtahay halkan godadkani waxaa kugu qoran one iyo godadkan one two three ay ku qoran tahay. Godadkan hadda aan boxka geliyey waa waxaan ku xiri doonaa switcheska. Godkan ay ku qoran tahay one-kana waa midka aynu doonayno inaan internetka ku xirno. Saa darteed topologyga meeshan ii taalla, haddaan sawirka ku laabto, godka aan cableka internetka ku xiri doono waa midka ay ku qoran tahay labelkiisa ay ku tahay one, midka baynu ku xiri doonaa. Shardina maaha, waan kuu sharxi doonaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaan leeyahay kani waa one, godka one-ka ayaan ku xiri doonaa. Laakiin hadda ciladii haysta waxay tahay cablekani RJ 11-ka si toosa godkani uguma xiriiri karo. Solution baan sameyn doonaa, laakiin solutionka intaan sameynin aan arrinka kale oo muhiim aan kuu sheego. Arrinta muhiimka waxay tahay shirkadaha qaar sida kambaniyada waaweyn oo kale waxaa suuragal ah cableka u imaanaya shirkadda gudaheeda ay kasoo qaadanayaan shirkadda isgaarsiinta dhammaadkiisaba inuu yahay RJ 45, uuba diyaarsan yahaba way mucayana. Tusaale ahaan shirkadaha isticmaala MPLS oo kale waxa weeyaan waa RJ 45, oo macnaheedu waxay tahay cableka shirkadda isgaarsiinta ay kuu keenayso wuxuu noqonayaa RJ 45. Saa darteed waqtiga cablekani si toosa baa ugu xiriiri kartaa marka godka wanka si toosa baa u geli kartaa, wax dhiba meeshan kalama kulmaysid, oo waa godkii iyo connectorkii laiskugu talagalay. Laakiin haddii scenario adiga ku haysto uu yahay midka hadda aniga i haysto ah inaan ku haysto, inaad ku haysatid khadka internetka through ADSL, waqtigaa solutionka aad sameynaysid kow waxaa ka mid ah sidatan. Si fiican iskaga fiiri. Waxaa sameynaa sidatan: cableka ADSL-ka waxaan ku xiriirinaynaa, si fiican iskaga fiiri, waxaan ku xiriirinaynaa modemka ama routerka loo yaqaano wireless router. Waxaan rajeynaya matalan tusaale intaa in ila fahansan tahay CCNA soo dhigatay. Haddaan meeshaan matalan kaadso aan ku qoro wireless router, haddaan ku qoro halkan, waxaa kuu soo baxay marka routerada loo adeegsado internetka.
Okay, matalan tusaalahan waa routerdan baan ka hadlaya. Inta badan waxaa ku arkaysaa qalabka sidan ah small office, home office, guryaha iyo xafiisyada yaryar qalabkan bay isticmaalaan. Laakiin kambaniyada waaweyn routerkan halkay ka isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan routerka realka. Tusaale ahaan waxaan ula jeedaa kaba waa real, waxaan ula jeedaa routerka qalab ahaan yara weyn. Okay, waxaa sameynaysaa marka modemka baa soo qaadanaysaa. Haddaa matalan tusaale ahaan aan modemka halkan dhigo, waa wireless routerkii. Haddaan halkan dhigo, kan waa wireless routerkii. Cablekan RJ45 ka ayaa ku xiriirinaysa halkan, waayo modemka wuxuu leeyahay asaga god ay ku qoran tahay ADSL, godkaasoo loogu talagalay in uu kusoo xirmo cableka connectorkiisa uu yahay RJ11. Cableka internetkii hadda maxaan ku rakibnay? Modemka baynu ku rakibnay, okay, ama wireless routerkii. Kadib waxaa sameynaysaa cable caadi ah baa soo qaadanaysaa, interfaceyada uu leeyahay routerkan mid kamid ayaa ku xiriirinaysaa marka godka WANka. Ilaa hadda waxaan ka hadlay aniga waa physical connectionka baan ka hadlay keliya, kama hadlin configurationka internetka. Marka sidaan samaysid, waxaa kuu banan marka laba arrimood. Physical connectionkaaga markuu sidan yahay, waxaa kuu banan inaad samaysid laba arrimood. Arrinta kood waxa weeyaan in configurationka internetka, waan kuu sheegi doonaa waa maxay configurationka internetka, in configurationka internetka aad ku samaysid gudaha wireless routerka ama modemka si u taqaanidba, waa routerkan ku xiran internet. Waa maxay marka internet configuration? Innaga waxaa ognahay mar allaale marka adiga internet soo gashato oo shirkadda isgaarsiinta internet ku siiso, internetkaaga waxaa ku programsan, waxay ku siinaysaa shirkadda isgaarsiinta username slash password ay ku siinaysaa. Si fiican iskaga fiiri, waa shirkadda isgaarsiinta baa ku siinaysaa username iyo password baa ku siinaysaa. Username iyo passwordkan ay shirkadda isgaarsiinta ku siisay, adiga waxaa lagaa doonayaa inaad ku programmisid ama ku configurationka username iyo password aad ku samaysid gudaha wireless routerka ama gudaha firewallka. Waan kala sheegi doonaa, laakiin hadda aniga midda aan joogo number one-ka waxa weeyaan in aan username iyo passwordkan aan gelino wireless routerkan halka inuu yaala. Taaba ula jeedaa marka configurationka internetka haddadan la joogo. Okay, macnaheedu waxay tahay markaad sidan u rakibtid networkaaga, waxaa configurationka internetka aan ula jeedo usernameka iyo passwordka ay shirkadda isgaarsiinta kusoo siisay waxaa gelinaysaa, ku programinaysaa wireless routerka halkan ku yaala. Okay, haddii arrintu ay sidaa tahay marka, si fiican iskaga fiiri, haddii arrintu ay sidaa tahay oo aan usernameka iyo passwordka gelino wireless routerka, waqtigaa wuxuu routerkani u shaqeynayaa sida magaciisaba ka muuqata, router ahaan buu u shaqeynayaa. Kadib waxaa sameynaysaa interfacekiisan dambana waxaa kusii xiraysaa marka sidaan kuu sheegay physical ahaan inoo diyaarsanba firewall baa kusii xiraysaa. Waqtiga halkan wuxuu kuu noqonayaa network. Si fiican iskaga fiiri, kan wuxuu kuu noqonayaa network. Waxaa dhahdaa tusaale ahaan network ee iska dheh. Waxaan ula jeedaa network waa connectionka u dhexeeya between wireless routerka iyo interfaceka firewallka. Khadkan baa ula jeedaa, waa hal network buu ku yahay. Networkan waa network gudaha ah, waa network gudaha ah. Waxaa siinaysaa private IP baa siinaysaa. Tusaale ahaan waxaan siinayaa, kaba soo qaad, 192.168.10/24 tusaale ahaan. Waxaan sameynaa marka 11 waxaa siinaysaa routerka ayaa siinaysaa tusaale ahaan. WANka, interfaceka WANka ee firewallkan waxaa siinaysaa tusaale ahaan 12 baa siinaysaa. Networkani waa network LAN ah, waa network gudaha, waana private IP. Mid iska fiiri marka internetka interfaceka uu routerkani kaga xiran yahay internetka, waa routerkan baa ula jeedaa, interfacekan uu internetka kaga xiran yahana waxay shirkadda isgaarsiinta siinaysaa interfacekaasi public IP address ayay siinaysaa. Ha, macnaheedu waxay tahay interfacekan modemka ama wireless routerka interfacekiisan dibadda ee RJ11 ka ah ayaa wuxuu qaadanayaa public IP address. Haddii aan haysta halkan marka computer haddaan ku haysto waqtiga, computer haddaan ku haysto networka gudaha ay way mucayan ugu xiriirsan firewallka, computerka marka horeba inuu internetka aado wuxuu marka hore marayaa firewallka ayuu marayaa. Firewallka wuxuu usii gudbinayaa modemka, modemka internetka kusii xiraya. Marka ka waa optionka koowaad.
Optionka kood marka waxyaabaha uu ku liito waxaa ka mid ah, matalan tusaale ahaan, inaga labiska qaar ee inoo soo socda waxaan u baahan nahay interfaceka WAN-ka ah ee firewallka. Waa interfaceka hadda aan calaamadeynayo. Waxaan doonaynaa inuu si toosa internetka isaga ugu xiran yahay, uusan router kasii dambeynin. Waqtigaana waxaan u baahannahay in public IP addresska ee shirkadda isgaarsiinta ina siinayso inuu si toosa public IP addresskaasi ugu qormo WAN interfacekan halkan. Waqtigaana haddaan sida aan doonayno, routerka meesha yaallo configurationkan man anfacaya marka haddaan haysano. Saa darteed waxaan u gudbaynaa marka optionka labaad. Option two waxa weeyaan in internet configurationka si fiican iskaga fiiri, in internet configurationka aad ku samaysid gudaha firewallka. Ha, macnaheedu waxay tahay usernameka iyo passwordka isoo siisa shirkadda isgaarsiinta waxaan ku dul qorayaa firewallka gudihiisa baan ku qorayaa, oo kuma qorayo modemka. Haddii ay arrintu sidaa tahay, mid iska fiirka meeshan yaa internetka ama shirkadda isgaarsiinta yay si toos ugu xiran tahay? Waxay si toos ugu xiran tahay routerka meesha yaalla. Firewallka si toos uguma xirno. Mana sameyn karno arrinta aynan cablekan ADSL-ka si toos ugu xiriirino WAN-kani, ma sameyn karno. Waxaan ku qasbannahay haddadan la joogo inaan isticmaalno routerkan, inaan isticmaalno ku qasbannahay. Hase ahaatee configurationka internetka sida usernameka iyo passwordki waxaa ku qoraysaa, ayaan ku dhahay, waa optionka labaad, gudaha firewallka. Oo waqtiga routerka maxaan ku sameynaynaa marka haddii asaga configurationka internetka lagu qoraynin? Maxaa asaga lagu sameynaya? Routerka waxaan ka dhigaynaa wax loo yaqaano bridge. Bridge aynu ka dhigaynaa. Waa maxay bridge marka? Macnaheedu waxay tahay kaan inaad dhehaysid routerow, adiga wax kale kaama faa'iidayo ee keliya waxaan kaa rabaa cablekan ee RJ11 ka ah inaad mathalan aan ku rakibno godkaaga ee RJ11 ka aqbalayo kow, kadibna aan firewallka kugu sii xiriirino. Waxaa ii sameysaa waay marka routerow, waa midkan dhexda ku jiro, adiga keliya un waxaa sameysaa signalka ama fariinta ama signalka ka imaanaya shirkadda isgaarsiinta waxa u xawishaa oo ku bridge gareysaa si toos ah interfacekan. Oo macnaheedu waxay tahay, waxay u dhigmaysaa markaa kaana in cablekani internetka ka imaanaya shirkadda isgaarsiinta ka imaanaya waxay u dhigantaa kaana inuu si toos ugu xiran yahay interfaceka WAN-ka ah ee firewallka. Waa markii adiga aad routerka ka dhigto bridge. Waqtiga configurationka keliya aad ku sameynaysid routerkan, waa midkan baa ula jeeda ee wireless routerka ah, wuxuu noqonayaa keliya inaad gudihiisa gasho kana dhigto modeka loo yaqaano bridge, sidoo marka cableka internet asaga darafkan kaga xiran oo u noqdo mid si toos ugu xiran WAN interfaceka. Waan sameyn doonaa configurationkaas. Marka labadan method ayaa ku xali kartaa haddii aad shirkadda gudaheeda internetka shirkadaada ku jira, haddii uu shirkadda isgaarsiinta ay kugu siiso khadka taleefanka internetka. Waa inaa marka hore tusaale ahaan lab ahaan ama physical connection ahaan sidan baynu u sameynaynaa. Router baan haysanaa iyo firewall. Waa inaa sidan u sameysaa marka hore routerka. Marka marna asaga baa configurationka internetka ku sameynaysaa oo usernameka iyo passwordka shirkadda isgaarsiinta kusoo siisay waxaad gelinaysaa gudaha routerka. Waqtiga routerkan wuxuu u shaqeynaya as router, firewallkaaga wuxuu noqonayaa qalab kasii dambeeyo routerka. Saa darteed marka firewallka asaga public IP addresska si toosa uma helayo. Haddii aad doonaysid marka public IP addresska inaad si toosa interfaceka WAN-ka uu kaga soo muuqdo oo u noqdo, baan ula jeedaa, firewallkan ee hadda meeshan yaala kaana inuu si toos ugu xiran yahay shirkadda isgaarsiinta, waxa uun sameysaa keliya routerkan, waa modemka ama wireless routerka sida u taqaanid, ka dhig bridge, ka dhig. Wax kale ku sameynayna asaga. Marka aan labiska galno, insha Allahu tacaala, waxaan waadax bay ku noqon doonaan. Hadda aan u guda galo marka topology. Hadda halkan marka lakugu sawiro topology aan taan dhaafano, waxaan hadda aan haysanaa sida tan. Firewallka waa kan FW, aan iskaga soo gaabsado, waa firewallka FW, waana modelkiisana waa 40F. Waxaan sameynayaa marka sida tan. Waxaan kaloo aan halkan ku haystaa hadda router ayaan halkan ku haystaa. Markaan kuleeyahay router, waxaan ula jeedaa waa modemki ama wireless routerki. Hadda ani waxaan iska leeyahay keliya un router baan iska leeyahay, laakiin sharaxaadda hore maadaama ila fahansan tahay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaa ila og tahay markaan qoro router in uu yahay modemka caadiga, inuusan ahayn router yara weyn. Waxaan leeyahay waa router ayaan leeyahay. Okay, waxaan haystaa marka khadka internetka wuxuu igu soo gaaraya sidaan hore kugu sheegaba by ADSL. Saa darteed haddana la joogo Wuxuu cableka internetka ku xiran yahay routerkani buu ku xiran yahay. Kow, routerkan marka waxaan kusii xirayaa hadda firewallka baan ku xirayaa, waxaana kaga xirayaa godka WAN-ka baan kaga xirayaa godka WAN-ka. Halkan marka waxaan leeyahay waa WAN, waana by cable, kana waa ADSL. Ama halkan waxaan ii dhigtaaba inay tahay ISP aan iska dhaho, waa shirkadda isgaarsiinta, internet service provider. Waxaan kaloo aan haystaa marka labka gudaha, waxaan ula jeedaa waa wixii firewallka kasii dambeeya. Waxaan halkan ku haystaa switch. Switchkani marka waxaa igu xiran laba computer ba haddadan igu xiran. Haddaan kuu sheegay marka labada computer waa sidatan: mid waa midka hadda aan darsiga ka duubayo, midna waa mid aan ku haysto Windows Server. Waa laba computer baa halkan ii yaala. Labadan computer marka waxay ku xiran yihiin marka switchka bay ku xiran yihiin. Switchkana waxaan kusii xirayaa marka god kamida godadka firewallka. Godka aan ku xirayana wuxuu noqonayaa, sidaan iskula socono, midkan ay ku qoran tahay number one ayaan ku xirayaa. Waa godkan ay ku qoran tahay number one oo godkan baynu ku xiraynaa marka switchka. Okay, waxaan leeyahay marka hadda godkani waa number one aan iska dhaho, kanna waa godka WAN-ka iyo switchkan waan haysanaa. Midkan mathalan computerkan aan ku qoro my PC, waxaan ula jeedaa un keliya waa midkan hadda shaashadiisa ujeedid adiga darsiga aan ka duubayo. Midkanna waa mid igula xiran switchka. Computerkan marka igula xiran switchka marka waxa asaga aan ku haystaa gudihiisa VMware. VMware workstationkan waxaa igu sii jira oo igu install garaysan virtual machineka oo ah Windows Server ay igu install garaysan, waa Windows Server. Okay, labka waa sidata. Marka aan labka wada dhisno, waxaan sameyn doonaa marka haddaan ila eegtaan haddadan waxaan sameynayaa firewallka. Sidaan kuu sheegay, wuxuu ii leeyahay powerka already wuu ii leeyahay. Keliya un cablekan baan hadda ku xirayaa iyo cablekan kale. Okay, labadan cable waa ii diyaar, switchku ii diyaaran yahay. Sidoo kale computerdan already waxay ku xiran yihiin switchka bay ku xiran yihiin. Marka ka physical connection ahaan labkani waa diyaar, waa ka physical connection ahaan labki waa diyaar. Okay, waxaan keliya aan kaa rabaa marka in hadda isla fahno sida tan. Waxaan kaloo hadda aan sameeyey godkan hadda ujeedid ee ku qoran tahay consolka, waxaan ku xiriiriyey cableka consolka baan ku xiriiriyey. Haddaan khadka colorkan aan ku qoro tusaalahaan ama colorkan kale, cableka consolka waxaan ku xiriiriyey godka consolka, waa cable gaar ah. Cablekan waxaan ku xiriiriyey marka my PC. Si fiican iskaga fiiri, weli baan ku xiriirin laakiin waan ku xiriirinaya hadda. Godkani marka waa maxay? Waa consolki. Kani waa consolki. Godkan aan computerka kaga xiriirinayana waa USB, waa interfaceyada computerka, USB interface. Okay. Aan sida sameeya marka intaan ku xiriirin waxaan wada tagaynaa aniga iyo adiga meeshay ku qoran tahay tusaale ahaan device manager. Haddaan tagno device manager, markaan furo, haddaan hoos soo yaro baxo, weli maan ku xiriirin console cableka. Hadda haddaa ila eegto meeshan COM portiga ma lahan wax interfaceka hadda ama cableka consoleka kuma xiriirin computerka. Hadda aan ku xiriiriyo marka waxaan sameynayaa sida tan. Haddaan ku xiriirinaya marka haddii aan ku xiriiriyo, weli maanan ku xirin, iska fiiri. Waxaad arkaysaa un keliya hadda COM portiga inuusan ii muuqan, interfaceka consoleka iima muuqdo. Hadda markaan ku xiriiriyo oo refresh u sameeyo, okay, haddaan hoos u yaro dego, maxaad arkaysaa hadda waxaa kuu soo baxay marka USB serial, waa cableka consoleka hadda aan isticmaalayo. Saa darteed marka maxaa meesha iigu qoran waa COM 11. COM 11 ka marka waxaan sameynayaa, waxaan furayaa softwareka PuTTY ayaan furayaa. Haddaan kan iska xiro, softwareka PuTty ayaan furayaa. Markaan furo waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay serial. Kadib waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay COM 11 ayaan ku qoraya halkan numberka meeshan kaaga soo muuqday baa halkan ku qoraysaa. Serial sababta u dooranana waxay tahay weyga hadda aan ku maamulayo firewallka ayaa ah through console. Marka waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Enter markaan dhaho, hadda waxaad arkaysaa marka firewallka inaan soo galno. Intaan muuqaalkan hadda aad daawanaysid, intaan duubista ku bilaabin, keli un waxaan sameeyey firewallka waan format gareeyey sidii matalan wax configuration ah uusan u lahaanin oo configuration hore aysan ugu jirin. Marka firewallka hadduu cusub yahay oo macnaha waxaan ula jeedaa wax configuration ah ma lahan. Saa darteed marka markaan galayno firewall waxaan kusoo heshiinay usernameka lagu galayo waa admin, Passwordna ma lahan, waa bilowga hore. Saa darteed enter baan iska leeyahay, wax password ma qorayo, enter baan iska leeyahay. Wuxuu leeyahay marka dooro ama geli passwordkaaga. Waxaan leeyahay one ayaan ka dhiganaya tusaale ahaan passwordka, waa confirm garaynaya, enter baan leeyahay. Hadda waxaan soo galnay firewallka ayaan ku jirnaa. Asal ahaan marka firewallka soo gasho wuxuu ku tusayaa sidan buu noqonayaa, waa FortiGate, kadibna modelka firewallka haddaan aan haysano waa 40F. Haddaan iraahdo marka get, tusaale ahaan get system interface physical, hadda haddaan dhaho aan enter dhaho, waxaad arkaysaa interfaceska waxaa soo baxaya marka hadda firewallka. Haddaan kor usoo yaro baxa marka interfacedii aan hore usoo arki jirnay wuu ka duwan yahay. Innaga markaan kusoo practice garanaynay virtual ahaan routerka aan isticmaalaynay programka EVE-NG-ga, interfaceyada firewallka waxay inoo ahaayeen port 1, port 2, port 3 bay inoo ahaayeen. Hadda sidaa ma aha. Hadda waxaa meeshan kugu qoran waxa weeyaan waa LAN 1, LAN 2 iyo sidoo kale LAN 3 iyo sidoo kale 1. Haddii innaga waxaa inoo qusaya marka interfacekani WAN-ka baa hadda inoo qusaya aan hadda xooga saaraya. Marka hadda interfacekan WAN-ka haddaan wax yar concept yarkaas siiyo, haddadan labka la joogo, had ismac iskaga fiir, haddadan labka la joogo configurationka internetka horena waan kuusoo baray. Waxaan ula jeeda configurationka internet, waxaan ula jeeda usernameka iyo passwordka shirkadda isgaarsiinta ay soo siisay. Waxaan ku already iigu programsan yahay routerkan, halkan ba igu jira. Macnaheedu waxay tahay hadda routerkan wuxuu u shaqeynayaa as router ahaan buu u shaqeynayaa. Saa darteed marka routerkan sidoo kale wuxuu leeyahay network ee gudaha ayuu leeyahay oo ah 192.168. Haddaan iska hubiyo networka waa 192.168.10, 192.168.10/24 iska leeyahay. Mid iska fiiri marka already routerkani waxaa configurationkiisa ah in internetka uu ku xirmo asaga as router ahaan. Sidoo kale routerkan wuxuu ku programsan yahay default ahaan inuu IP addresseska ka tirsan networkan hadda aan ku calaamadeynayo inuu qaybiyo through DHCP, oo macnaheedu waxay tahay markaan hadda cableka kula xiray between routerka iyo interfaceka WAN-ka ah ee firewallka, interfacekani WAN-ka ee firewallka asal ahaantiisa ama default ahaantiisa waxa weeyaan inuu IP-ga ku qaato through DHCP. Routerkana waxaa ku programsan inuu IP-yada qaybiyo. Saa darteed markaan sidan aan iskugu xiriirinay interfacekan WAN-ka wuxuu IP ka dalbaday routerka, wuxuu hadda helay IP buu helay. Marka IP gu helaan wada aragno. Waxaad arkaysaa hadda interfaceka WAN-ka ah wuxuu qaatay IP address, modekiisana waad arkaysaa waa DHCP, IP gu qaatana waa 192.168.14. Haddaan isku day inaan ping ku sameeyo firewallka, haddaan waxaan ula jeedaa routerka, haddaan dhaho matalan tusaale ahaan ping 192.168.11.11 waa routerka, waa modemka ama wireless routerka. Haddaan enter dhaho, yara sugno. Okay, waan sixi doonaa taa, dhib ma lahan. Haddaan iska eego IP addresska. Okay, waxaan sameyn doonaa marka sidatan waxaan sameyn doonaa, waxaan computerkayga ku xirayaa modemka. Haddaan networkan hadda ku xirmo, computer hadda aan darsiga ka duubayo topology ahaan sax halkan buu yaalaa, laakiin mid ogow, routerkani sidoo kale wuxuu leeyahay anteenooyinka wireless. Macnaheedu waxay tahay wuxuu support gareeyaa wireless. Routerka marka wuxuu ku programsan yahay haddana la joogo inuu isiiyo IP addresska ama inuu mathalan isiiyo magaca wirelesska ah Soma. Hadda waxaan ku xirmay marka markaan computerkan ku xiro wirelesska, markaan ku xiro macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan in computerkan oo si toos hadda ugu xiran yahay routerka. Waxaan maamulaynaa marka routerkan baynu galaynaa marka gudihiisa. Waxba rabaa inaan ku tuso. Haddaan halkan galno, waxaan halkan ku qoraya tusaale ahaan 192.168.11 waa IP addresska wirelesska routerka. Haddaan enter dhaho, waxay baynu sugaynaa, wuxuu ina siinayaa marka pageka laga maamulo wireless routerka. Waxaan qorayaa marka admin Admin waa username iyo passwordka defaultiga ah. Okay, markuu hadda galo, waxaan ku tusayaa marka configurationkiisa ka modem ahaan ama ka router ahaan. Aan yara sugna keliya, aan iska hubiyo inaan ku xiranahay wirelesska. Wirelesska iga baxay, aan yara sugo. Okay, haddaan refresh dhaho, aan marka la qoro marka admin admin. Okay, hadda waxaan ku jirnaa marka modemka baan ku jirnaa. Modemka marka iska fiiri, internetka hadda asaga ayaa ku xiran, waa connected. Qaabka internetka ugu xiran yahana waa DSL. Halkan waxaad ka arkaysaa shirkadda internetka. Halkan marka waxaa kugu qoran marka usernameka iyo passwordka shirkadda isgaarsiinta isoo siisay. Haddaan iska cancel halkan. Hadda mathalan haddaan qaadano note, haddaan qaadano, waxaan sameyn doonaa innaga scenario kamid ah scenarioska, usernamekan iyo passwordkan meesha inoogu qoran waxaan ku qori doonaa firewallka si toos ah. Haddaan soo qaado matalan tusaale ahaan usernameka internetka, usernameka waxa weeyaan, sidoo kale passwordkana waa okay. Sidoo kale LAN ahaan haddaan wada galno configurationka routerka, haddaan tagno tusaale ahaan advanced setup, aan tagno LANka, LANka waxaad arkaysaa IP addresskiisa waa 111. DHCP server ayaa ku programsan. Wuxuu ku programsan yahay inuu qaybiyo IP addresseska oo kana bilaabo qaybinta from 12 ilaa 1254. Arrinta waxaan kugu sharxayaa marka waxbaa rabaa inaan ku yara tuso. Haddaan ku laabto firewallka, aan kor u yara baxo, haddaan kor u yara baxo, waxbaan yara arki doonaa. Haddaan matalan tusaale ahaan aan weydiiyaan dhaho get commandigana waan kuu sharxi doonaa, get router info routing table all, mid iska fiiri. Waxaad arkaysaa marka in routerkan uu leeyahay networkan. Si fiican iskaga fiiri, networka 192.168.1.0 wuxuu ku xiran yahay laba mar ayuu ku xiran yahay. Waa isla networkii, waa 192.168.1.0. Wuxuu ku xiran yahay routerkani laba mar. Sidoo laba mar ugu xiran yahay? Marna wuxuu kaga xiran yahay dhanka LANka, marna wuxuu kaga xiran yahay dhanka WANka. Sidee ku suura gashay marka? Ha, waxay ku suura gashay sida tan. Mid iska fiiri, firewallskan gaar ahaan 40F-ka default ahaan wuxuu ku programsan yahay, default ahaan wuxuu ku programsan yahay in markii aad ku xirtid interfaceskiisan ee afarta ah. Hata arrintan kuu sheegayo waa arrin muhiim ah, si fiican iskaga fiiri. Saddexdan ama afartan interface aan dhaho ee LANka inoo ah, asal ahaan firewallka kow afartan interface hadda calaamadeeyey asal ahaan waxay isku yihiin hal interface bay isku yihiin, waxay ku wada jiraan hal group ayay ku wada jiraan. Macnaheedu waxay tahay afartan interface waxaa ku programsan firewallka inay hal group wada yihiin, ay u shaqeeyaan as one interface inay u shaqeeyaan. Ha, macnaheedu waa maxay marka? Macnaheedu waxa weeyaan haddaan halkan ku xiro computer ama switch ama aan iska soo qaato inuu computer si toos ugu xiran yahay, haddaan halkan computer ku xiro, halkan aan ku xiro another computer, halkan aan ku xiro another computer, tusaale ahaan saddexdan computer waa isku network. Laakiin wax yar kahor maxaan kusoo dhahay bilowga muuqaalka? In interface kasta uu yahay network gaara, waa sida saxda ah. Laakiin configurationka firewallka uu wata ayaa ah in afartan interface ay yihiin hal group, laga dhigayna inay u shaqeeyaan as single interface. Oo macnaheedu waxay tahay marka saddex afartan interface qalab kastoo aad ku kala xirto, qalabkan oo dhan waa isku network. Groupka marka ay ku wada jiraan, si fiican iskaga fiiri, groupka ay ku wada jiraan waxaa loo yaqaanaa LAN group. Waa magac ahaan weeyaan, waxaa loo yaqaanaa waa LAN group ama LAN interface. Interfacekan lagu magacaabo LAN group yaa member ka ah oo ku jira? Waxaa ka ah LAN 1, LAN 2, LAN 3 iyo LAN 4. Afarta interface ayaa member ka wada ah. Macnaheedu waxay tahay marka haddadan la joogo afartan interface oo dhan waa afartan interface waa isku network, inay hal group ay ku jiraan. Inter IP-gana waxay ka qaateen Interfaceka groupkani ayaa IP-ga la siinaya, oo macnaheedu waxay tahay IP-ga si toos halkan looguma qori karo, halkan looguma qori karo, halkan looguma qori karo, ilaan dhammaantood waa isku network. Marka IP addresska ka wada dhexeeya ayagoo dhan waxaa lagu qorayaa marka interfaceka virtualka ah ee groupka ee midkan haddan ku magacaabay LAN-ka. Default ahaan ayaan sheekada ku wadaa. Marka default ahaan interfaceka marka LAN groupka ee afarta interface u wada kulminaya ee ka dhigaya halka interface ka dhigaya, kaasi wuxuu wataa IP address ah 192.168.1.1 ayuu wataa. Macnaheedu waxay tahay wuxuu ku jiraa network ah /24. Macnaheedu waxa weeyaan default ahaan LAN-ka firewallka wuxuu wataa IP-gan. Inagana sidoo kale labka hadda aan haystay, default ahaan modemka IP-giis waa maxay? Waa 192.168.1. Macnaheedu waxay tahay halkan waxaan ku haystaa network oo ah 192.168.1, halkan waxaan ku haystaa network ah 192.168.1.0. Macnaheedu taa marka waxay tahay in firewallka hadda labka ii yaalla labadiisan interface ay ku wada jiraan hal network. Taana waa khalad, taana waa khalad, ilan WAN-ka waa network gaar ah, afartan interfacena halkan ii taalna waa one iyo two iyo three-na waa hal network oo gaar ah. Laakiin maxaa dhacay? Inay IP addresska WAN-ka iyo IP addresska LAN-ka ay isku mid noqdaan baa hadda dhacday. Taana waxay ku dhacday keliya in modemka configurationkiisa network uu qaybinayo iyo firewallka asal ahaan network uu ku imaaday inay isku mid yihiin. Saa darteed baa marka hadda aniga aan markaan iraaho ping markaan qoro, ama haddaan ku celiyo ping markaan qoro oo aan ping ku sameeyo modemka, iima shaqeynayo, ilaan firewallka asaga wuxuu ku wareersan yahay networkan ma wuxuu ku xiran yahay LAN-ka mise wuxuu ku xiran yahay WAN-ka. Taana waa khalad. Sida taa u saxno, maxaa marka sameynayna? Marka waxaan sameynayna sida tan: inaynu firewallka galno, bedelno IP addresska ee LAN-ka, inaan bedelno ayaan sameynayna. Intaan marka IP addresska LAN-ka bedelin, waxaan rabaa inaan hal arrin kuu sheego oo ah sida tan: interfaceyadani groupkan ay ku wada jiraan, macnaheedu waxay tahay waxaa loo yaqaanaa default ahaan waxaa loo yaqaanaa hardware switch. Hadda halkan ku imaado, tusaale ahaan ani waxaan haystaa firewall baan haystaa. Waa kan firewallka. Tusaale ahaan godadkiisii afarta ahaan waa kuwan, waa one iyo two iyo three iyo four. Mid kasta waa network gaar ah, laakiin configurationka uu ku imaanayo firewallka ayaa ah in afartan interface ay ku wada xiran yihiin ama ku wada jiraan hal switch. Switchkaasna waxaan ku magacaabeynaa hardware switch ayaan ku magacaabeynaa. Waxaan ku magacaabeynaa hardware switch ayaan ku magacaabeynaa. Innaga hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan cancelaynaa arrintan ah hardware switchka. Haddaan cancelo, macnaheedu waxay tahay waxaa khadka ka baxaya marka in afartan interface ay noqdaan isku network. Mid kasta wuxuu ii noqon doonaa marka network gaara buu ii noqon doonaa. Sidaa baynu marka ku isticmaali doonaa wixii ka dambeeya labska, ilaa mar aan shaqo ama dan inaga soo gasho inaan group ku sameyno interface gaar ah. Waqtigeeda waan gaari doonaa. Okay, haddaan ku yaraato firewallka, waxaan kaloo aan leeyahay show commanding. Haddaan qorno show, sidee waadax kugu noqoto, haddaan kor soo yar qaado, waxaan leeyahay show system interface, tusaale ahaan LAN. Haddaan enter dhaho, LAN-ka waxa weeyaan waa interfaceka virtualka ah ay ku wada aruursan yihiin afarta interface. IP gu qaato waa maxay? Waa 192.168.1.99 ayuu ku imaanaya. Sidoo kale waxaa la ogolyahay interfaceka inaad ka maamuli kartid through ping ku samayn kartid, HTTPS ku geli kartid ayaa mathalan defaultigiisa. Arrinta allow accessna waan ka dharagsanahay, labs badan waan kasoo sameynay. Hadda waxaan sameynayaa marka sida tan: computerka hadda maadaama uu ku xiriirsan yahay computerka, hadda aan ka furo networka wireless, aan disconnect ku sameeyo. Haddaan kusoo yar laabto topologyga, hadda computerka wuxuu ku xiran yahay switchka buu ku xiran yahay. Switchka wuxuu kusii xiran yahay sidoo kale firewallka buu kusii xiran yahay. Firewallka waa inaga waxaan ognahay interfacekiisan LAN-ka ah inuu yahay IP addresskiisa inuu yahay 192.168.1.99. Sidoo kale interfaceka LAN-ka waxaa ku programsan inuu IP addresseska si automatic ugu qaybiyo kombiyuutarada ku xiran. Macnaheedu waxay tahay marka Labadan computer hadda topologyga igu xiran waa computerkayga iyo computerkanba, waxay IP address ka qaadan doonaan firewallka bay ka qaadan doonaan. Haddaan mathalan galno interfaceka ee computerka ee LAN-ka, ethernetka ula jeeda, haddaan galo tusaale ahaan, haddii aan tagno tusaale ahaan waa ethernetkii, haddaan double click ku siiyo, aan details dhaho, IP gu qaato waa imisa? Waa 192.168.1, 111 ayuu qaatay. Ha, meesha iska fiiri, gatewaygiisa yaa weeyaan? Waa 192.168.1.99. Ha, yaa waay marka? Waa 199 IP gaas iskale firewall baa iskale. Okay, midkan iska sii fiiri, yaa u qeybiyey computerkan IP addresska? Yaa weeyaan? DHCP serverkiisa waxaa kugu qoran inuu yahay firewallka. Meesha maxaan ku ogaanay marka? In computerkan interfacekiisan ethernetka uu hadda inoogu cad topologyga waa interfacekan ee computerka ee ku xiran switchka. Waxa IP addresska siiyey firewall baa siiyey. Macnaheedu waxay tahay haddaan furo CMD, haddaan furo computerka oo aan sameeyo ping, haddaan sameeyo oo aan iraa tusaale ahaan 192.168.11, waxaan ula jeedaa 199, haddaan dhaho, aan enter dhaho, wuu shaqeynayaa ping. Hadda waxaan ping gareeyey waa firewallka. Taan waxay ku dhacday, waxaad arkaysaa interfaceka firewallka ee LAN-ka ah waxaa ku cad in la ogol yahay in interfaceka lagu sameeyo ping lagana maamulo from HTTPS. Aan ka maamulna marka HTTPS ahaan aan ku galno. Waxaan leeyahay sidatan 192.168.1.99. Haddaan ka yar hormari keliya HTTPS:// enter. Waxaan leeyahay marka advanced, waxaan leeyahay continue. Hadda waxaan ku jirnaa waa firewallki. Username aan ku galayo waa admin iyo passwordka aan wax yar ka hor sameynay. Markaan okay dhaho, waxaan leeyahay begin later aan iska dhaho, waxaan ujeedaa okay, kan okay iska dhaho. Hadda waxaan soo galnay marka firewallka ayaan soo galnay. Hadda waxaan ku jirnaa marka firewall. Waxaan rabaa inaan kutuso keliya interfaceyada hadda aan ka hadalnay ayaan rabaa inaan ku tuso. Tusaale ahaan, hadda haddaan yaro tago meesha ku qoran tahay network, kadibna aan tagno interface, haddaan tago marka hore waxaad arkaysaa in meesha ay kuu taalo notificationkan. Haddaan yaro dul saarno notification, waxaa kugu qoran "The IP address of the interface LAN conflicts with the DHCP address received by the interface WAN." Wixii haddaan kuu sheegay weeyaan. Macnaheedu waxay tahay interfaceka LAN-ka firewallka iyo interfaceka WAN-ka isku IP address bay noqdeen. Macnaheedu waxay tahay waxaa jira conflict baa jira. Fariinta iyo akhri, istaaji muuqaalka sida marka fariinta ay u fahanto. Okay, waxaa kaloo aad arkaysaa markaad firewallka soo gasho, waxaad arkaysaa meeshan waxaa kugu qoran hardware switch. Hardware switchkani magaciisa waa maxay? Waa LAN. LAN-kani waa logical interface. Interfaceka marka LAN-ka ah yuu kulmiyey? Marka wuxuu kulmiyey LAN 1, LAN 2, LAN 3. Waa inta haddaan kuu sheegay, waa saddexdii LAN ayuu hadda kulmiyey. Kuma jiro LAN 4, midka ama midka afraad kuma jiro, asagana si gaar buu u taagan yahay. Waa godka saddexaad, ama waxaan ula jeedaa godka afraad, asaga si gaar buu u taagan yahay. Okay, waxaan doonayaa marka aniga inaan afartan ama saddexdan interface inaan kala qaado oo mid kasta ii noqdo mid gaar ah. Intaan kala qaadin marka waxaan sameynayaa sida tan. Waxaan rabaa inaan ku yarato hal arrin. Waxaad arkaysaa korkan waxaa kugu sawiran firewallkii baa halkan kugu sawiran modelkiisii. Sidoo kale waxaa kugu sawiran godadka uu hadda firewallkani uu networka kaga xiran yahay. God kasta uu kaga xirmo firewallkani networka wuxuu noqonayaa green ayuu noqonayaa. Hadda godka waxaa arkaysaa inuu green yahay, LAN one-kana waa green, two-ga iyo three-ga iyo midkan ega ku qoran tahayna, saddexdan interfacena ma aha green, ma aha, waa grey. Macnaheedu waxay tahay connection hadda kuma xirno interfaceyadan. Waxaad arkaysaa sidoo kale WAN interfaceka waa kan. Midna meeshaan iska fiiri, godadka inaga aan lasoo qabsanay ahaa port 1 iyo port 2 iyo port 3, firewallka realka ah ma laha. Oo macnaheedu waxay tahay halkii aad arki lahayd port 1 iyo port 2, waxaad arkaysaa WAN interface iyo LAN 1, LAN 2, LAN 3, saad baad arkaysaa. Marka waxaan kaloo aan rabaa inaan ku yara tuso, haddaan yara tago policy, haddaan tago policyga, kadibna aan tago firewall policy, haddaan tago, waxaad arkaysaa policy already diyaarsan. Policygan default ahaan bay ku imaata. Marka firewallka hadda way bedeleen. Awalka hore wax policy mausan jirin. Hadda waxaad arkaysaa policy inuu imaanayo oo firewallka policy asal ahaan oo ku imaanayo. Policyganna wax kale maaha, keli un waxay oranaysaa Wax allaale wixii ka imaado LAN-ka uu fasax in aadaan. مثلا tusaale ahaan, waxaa meesha kugu qoran source waa from LAN to WAN, wixii LAN-ka ka imaado kuna socdo WAN-ka ee fasax. Policy aan iska delete gareeyo aniga. Policyga waxaan ka bilaabi doonaa from zero aan ka bilaabi doonaa. Aan iska delete gareeyo. Kow, waxaan imaanayaa sidoo kale interfaces. Haddaan u imaado, waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay halkan. Haddaan yaro tago, waxaan sameynayaa marka interfaceskan haddaan ka bixiyo, mid kastoo kamid ah haddaan ka bixiyo, waxay ka ahaayeen meesha member bay ka ahaayeen. Haddaan kusoo yar celiyo, waxaan leeyahay sida tan. Waxaad imaanaysaa meeshan LAN-ka. Haddaan double click ku siiyo, interfaceyada hadda memberka ka ah LAN-ka waa LAN 1, LAN 2, LAN 3. Halka bay kugu cad yihiin. Halka meeshan waan kaga saari karnaa, laakiin hadda waxaan doonayaaba in asaga dhan delete gareeyo. Intaan ka saari lahaa, waxaan sameynayaa sida tan. Hoos buu soo yara degayaa. Interfacekan hadda maxaa ku programsan? Inuu u shaqeeyo as DHCP ahaan inuu u shaqeeyo ku programsan. Marka waxaan ka xirayaa inuu u shaqeeyo as DHCP ahaan ayaan rabaa inaan ka xiro. Intaanan ka xirintaana waxaan sameynayaa sida tan. Okay, haddan interfacekan hard switchka, hardware switchka baan ula jeeda, hadda haddaan delete gareeyo ama ka joojiyo khidmadda DHCP-ga, mushkilad aan la kulmayo waxay noqonaysaa inaan firewallka aniga aan maamuli waayo. Waayo hadda firewallka aniga waxaan kaga xiranahay interfacekan baan kaga xiranahay, soo ma? Haddaan interfacekan delete gareeyo, marka macnaheedu waxay tahay disconnection ayaa dhacaya marka between computerka iyo firewallka. Ma sii maamuli karna. Marka waxaan sameynaya marka trick kale ayaan sameynaya. Waxaan isku dayaynaa inaan firewallka ka maamulno from WAN interface, inaan kasoo galno WAN interface, inaan kasoo galno, sidaa markaan kan delete gareyno uusan u dhicin wax disconnection ah. Sidaa marka WAN interface aan kaga soo galno, waxaan sameynaya sidatan baan sameynaya, sidatan baan sameynaya. Marka hore inaga waxaan ognahay, haddaan firewallka ku yara laabto, waxaa ognahay WAN interfaceka IP-ga uu ka qaatay waxa weeyaan waa 192.168.1.4. Waxaan sameynayaa marka sidatan. Computerka hadda aan darsiga ka duubayo, maadaama switchka ku xiran yahay, cablekan ayaan ka disconnection garanayaa. Ko, hadda cableka waan ka bixiyey, waa midda koowaad. Labo, waxaan sameynayaa computerkan waxaan ku xirayaa marka wireless routerka ayaan ku xirayaa. Wireless ahaan ayaan computerkii ugu xirayaa routerkan. Marba hadduu computerkani routerkan ku xirmo, macnaheedu waxay tahay waxaa isku network ah marka computerkii iyo waxaa isku network ah iyo interfaceka WAN-ka ayaa isku network ah. Aan taa ku yara tusa. Marka haddaan galo wireless, haddaan ku xirmo, hadda waxaa isku network noqday computerkii iyo interfacekan WAN-ka. Interfacekan WAN-kan hadda waxaan ku yara tusay inuu IP-ga uu qaatay uu yahay. Hadda disconnectionka uu dhacay, ilaan aniga ba hadda qadkii cableka ka saaray. IP-ga halkan uu ka qaatayna wuxuu ahaa 14. Waxaan hadda aan la leenahay inaga firewallka console access, console cable ay hadda kula xiranaa, soo ma? Saa darteed marka hadda meeshaan yara galo, haddaan iraa tusaale ahaan admin, mar kale password wuxuu ahaa 1, aan dhaho get system interface physical WAN, waxaan leeyahay waxaa i tustaa interfaceka WAN-ka i tus, IP-giisa waa 14. Okay, waxaan kaloo aan leeyahay sidoo kale show system interface WAN. Haddaan dhaho, wuxuu itusayaa marka interfaceka WAN-ka configurationkiisa. Interfaceka WAN-ka hadda ping waan ku sameyn karnaa. Aan taana aan verification ku sameeyo. Haddaan furo ping, waxaan ku sameynaya hadda interfaceka WAN-ka oo ah 14. Ping-kii wuu shaqeynaya, laakiin browser ahaan kuma maamuli karo. Oo hadda ma dhihi karo 192.168.1.4. Tusaale ahaan HTTPS haddaan dhaho, HTTPS hadda ma geli karo. Sababta waxa weeyaan waxyaabaha ama connectionka la ogol yahay in lagu soo sameeyo interfaceka WAN-ka kama mid ahan HTTPS. Keliya waxa weeyaan waa ping. Hadda halkan ping ku darno, horena usoo baranay, waxaan sameynaa sidatan: config system interface ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay marka edit WAN. Waxaan edit garanayaa interfaceka WAN-ka. Waxaan leeyahay marka append ayaan leeyahay. Append waxa weeyaan hadda ping baa ogolaya, soo maaha? Waxaan ku biirinayaa marka HTTPS. Append allow access HTTPS iyo waxaan ku biirinaya tusaale ahaan SSH. Waxaan leeyahay kadib marka end ayaan leeyahay. Haddaan iraaho sidoo kale show system interface, wuxuu iisoo saaray in uu jiro IP address, inuu conflict jiro. Aan IP addresskan saxo. Waxaan leeyahay config system interface LAN, interfaceka LANka aan bedelo IP addresskiisa LAN. Haddaan dhaho, waxaan leeyahay marka tusaale ahaan set IP 192.168.22 aan ka dhigo ama 21 aan ka dhigo /24, kadibna aan dhaho end. Yes. Hadda waxaan bedelay interfaceka LANka IP-giisaan bedelay sida overlap inoo saameynin. Ilaan hadda markaan configurationka ku sameeyey, firewallka wuxuu yiri configurationka ma sameyn kartid ilaa aad ka saxdid arrinta IP address. Wuxuu ku leeyahay subnet overlap. Marka haddii waan saxay, waxaan sameeyey interfaceka LANka ee virtualka ahaa ama hardware switchka sidaan kuusoo sheegay ayaa waxaan ka dhigay 21, network kale baan geliyey. Haddaan kusoo laabto marka meeshaan, waxaan leeyahay config system interface ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay edit WAN. Waxaan leeyahay marka tusaale ahaan append allow access HTTPS iyo sidoo kale SSH ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay end. Hadda waxaan sameyn karnaa marka haddaan verification sameyno, show system interface WAN, waxaad arkaysaa marka interfaceka WANka hadda wuxuu ogol yahay in ping lagu sameeyo HTTPS iyo sidoo kale SSH. Haddaan pagekan refresh iraaho, waxyar kadib waxaan arkaynaa inaan gali karno pageka. Haddaan hadda halkan click ku siiyo, kadibna aan halkan iraaho tusaale ahaan admin one, hadda waxaan firewallka kasoo galay waa from interfacekan baan hadda kaga soo xirana. Waxaan rabaa hadda inaan delete garayo keliya hardware switchkii oo interface kasta aan ka dhigo mid si gaara u taagan. Saataa u sameyna marka waxaan leeyahay sida tan: waxaan galayaa firewallka, waxaan tagayaa sidoo kale halkan ku qoran tahay network, waxaan tagayaa interfaces. Sida u delete garaya marka LANka, haddaan click saaro buttonka delete-ka hadda active iyo ma aha. Sababto active igu ahayn waxay tahay sidaan LANkan u delete gareeyo waxaan u baahanahay wax kasta oo reference ah inaan tiro. Sida tusaale ahaan hadda isaga waxa weeyaan waa DHCP ayuu u shaqeynaya, as DHCP ahaan buu u shaqeynaya. Waa inaan tira. Waxaan tagaa meesha ku qoran tahay references, labadan baa click ku siinayaa. Waxaan tirayaa marka kan. Waxaan leeyahay tusaale ahaan meeshaan number one-ka delete ayaan leeyahay. Ka waa mid waan delete gareynayaa. Haddaa kan iska cancelo, sidoo kale haddaan kusoo laabtay LANka, aan click ku siiyo, still active maaha buttonka delete-ka. Saan u delete garaya marka waxaan sameynayaa double click ayaan siinayaa. Waxaan leeyahay marka interface-yadan ee memberka ka ah ayaan tirayaa. Marka kan waa remove garaynaya, kana sidoo kale remove garaynaya, kana waa remove garaynaya. Kadib waxaan leeyahay tusaale ahaan okay, wuxuu leeyahay waxa ugu yaraan waxaa u baahan tahay hal interface, iska cancelo. Mar kale haddaan ku laabto si aan u delete gareyno, haddaan mar kale ku laabto referencega, haddaan halkan click ku siiyo, aan halkan saaro, iima delete gareysmayo. Okay, waxaan sameynayaa marka mar kale sida tan: haddaan galo LANka, waxaan tagayaa tusaale ahaan halkan ay ku qoran tahay, okay, DHCP ga waan ka cancelnay. Okay, haddaan okay iraaho, still active iyo ma aha. Haddaan ka saaro marka cableka, tusaale ahaan waa cableka, waxaan ula jeedaa LANka, haddaan ka saaro oo aan iraaho refresh, kadib waxaan imaanayaa marka markaan click ku siiyo, still waxaad arkaysaa active maaha. Haddaan halkan click ku siiyo marka waxaan referenceigan baan fiirinaya. Marka referenceigan waxa weeyaan addresseskiisa. Waxaan tagaya dhanka addresska, referenceigan baan delete garanaya. Marka waa object, kan objectigan baan delete garanaya. Waxaan tagayaa tusaalehaan halkan ay ku qoran tahay policy and object. Kadib waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay addresses. Kadib waxaan tagayaa marka address meesha ku qoran tahay. Haddaan waa kan, waa midka LANka ah. Kan baa halkan ka delete garanaya. Marka Markaan delete gareeyo, haddaan kusoo laabto network interfaces oo aan halkan imaado, aan click saaro, waxaad arkaysaa marka inaad active ii noqdo delete-ka. Macnaheedu xitaa sida u delete garaysid marka hardware switchka, halkan yara imaaw, wax allaale wixii referenceskiisa ah tir, kadibna waxaa sameynaysaa marka delete ayaan leeyahay. Markaan delete dhaho, resultiga muxuu noqonayaa? LAN 1 iyo LAN 2 iyo LAN 3 inay midba mid kasta oo interfacekan kamida uu noqdo mid gaara inuu noqdo. Kan maxaa la delete ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Markaan delete gareeyo, hadda maxaa ii soo baxay? Marka physical interface-ka maxaa ii soo baxay? Waa one, LAN 1, LAN 2, LAN 3 iyo 1kii. Sidoo kale midka afraadna asagana waa physical interface asaga, laakiin wuxuu leeyahay istikhdaam gaar ayuu leeyahay oo imaan doona asagana markaan gaarno aggregationka iyo ama link aggregationka. Okay, hadda waxaan haystaa marka LAN 1 baan haystaa iyo LAN 2 iyo LAN 3. Mid kastoo interfacekan kamid ah wuxuu noqday mid gaara buu hadda noqday. Hadda group kama wada jiraan. Maadaama aysan group ku wada jirin, haddaan kusoo yar laabto marka topologyga, waxaan rabaa inaan hal arrin yara sameyno, kadib muuqaalka waan yara joojinayaa sidoosan u dheeraani. Waxaan tagayaa matalan tusaale ahaan, hadafkeyga hadda wuxuu yahay inaan sidan sameyno. Switchka meesha ii yaala waxaan kusoo xiri doonaa interfaceka oo ah LAN 1. Si fiican iskaga fiiri, interfaceka LAN 1 ayaan kusoo xiraya. Marka waxaan sameynaya sida tan, haddaan ku yar laabto interfaceka LAN 1 baan double click ku siinayaa. Intaan double click ku siinin, midna iska fiiri, waxaa meesha ka baxay port 1, port 2, port 3 aan la soo qabsanay. Real ahaan waxaad arkaysaa portiyada ee physicalka ee firewallka inuu ku label garaysan yahay sida tan oo ah LAN 1, LAN 2, LAN 3. Markaad waxaan double click ku siinayaa LAN 1 ayaan double click ku siinayaa. Markaan double click ku siiyo, waxaan tagayaa marka meesha ku qoran tahay IP. Halkan baa siinaya marka IP-ga iyo network hadda anigaan u baahanahay aan ku wada heshiina. Marka networkaas oo aan projectska inta dambe dhan aan ku wadi doono waa LAN-ka networkiisa. Waxaan siinaynaa network ah 192.168.10.0/24. Waxaan interfacekan sii doonaa marka LAN-ka ah 10.1 ayaan siinaya. Marka waxaan leeyahay marka sida tan 192.168.10.1/24. Waxaa marka aan rabnaa sidoo kale markaan ku xirannahay interfaceka LAN-ka inaan ka maamuli karno. Waxaan ogolaanayaa marka HTTPS-ka, waxaan ogolaanayaa sidoo kale inaan ping ku sameyn karno, waxaan ogolaanayaa sidoo kale inaan kusoo sameyn karno HTTPS. Sidoo kale waxaan doonayaa interfaceka LAN-ka inuu ii qeybiyo canaawiin. Macnaha waxaan ula jeedaa networkska ku xiran switchkani ama kombiyuutarada ku xiran baa ula jeedaa switchka, in IP addresska si automatic ay kaga qaataan from the firewall. Saataa u dhacdana, waxaan ku jira hadda LAN interfaceka. Waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay DHCP server ayaan active garanaya. Waxaan leeyahay marka qaybinta waxaa igaga bilowdaa from two, mathalan tusaale ahaan 20. Waxaan u jeedaa IP-ga 20aad ka bilow qaybinta ilaa dhamaadka ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay okay. Markaan okay dhaho, hadda firewallki muxuu u shaqeynayaa? As DHCP server ahaan ayuu u shaqeynaya hadda firewallki. Haddaan ku yara celiyo hadda LAN-ka, haddaan double click ku siiyo, waxaan yara sameeyey keliya in aan active ka dhigay DHCP serverka ee interfaceka. Waxaan ka dalbaday inuu interfaceka routerka interfacekani ka qaybiyo IP addresses. IP-yada u qaybinayna meesha ay ka bilaabanaya, meesha ku ekaanaya aniga baa xadidaya, iyo subnet maskiga ee interfacekan qaybinayo. Default gatewaygan waxaan iri ka dhig default gatewayga same as the interface IP. Interface hadda aan ku jirno ee LAN 1-ka ah, IP-ga uu haysto ee ah 10.1 ayaa wuxuu noqonayaa gateway, wuxuu u noqonayaa computerada. Waa inta keliya. Kadib waxaan leeyahay marka okay. Waxaad arkaysaa laakiin hadda LAN 1 inuusan active ahayn. Macnaheedu waxay tahay cable kuma xirno, waayo aniga ayaa cablekii ka furay. Haddaan cableka ku xiriiriyey marka LAN 1 waan ku xiriiriyey, haddaan refresh iraaho wax yar kadib, waxaad arki doontaa marka inuu LAN 1 interface uu noqon doono green. Macnaheedu waxay tahay connection ayaan la leenahay interfacekaas. Haddaan marka sidoo kale computerkan ee topologyga iigu jiro ee my PC-ga ah waxaan ka furayaa on disconnection la sameynaya wireless aan ku xirnaa, cableka aan ku xiray. Macnaheedu waxay tahay marka interfacekani wuxuu IP ka qaadan doonaa hadda marka network cusub ee 10-ka ah. Haddaan double click hadda halkan ku siiyo, Waxaad arkaysaa marka kan close ka dhaho ama marka double click ku siiyo, details dhaho, waxaad arkaysaa marka IP hadda computerka u qaatay waa 10.20 wuxuu qaatay. Macnaheedu waxay tahay IP ugu horeeyay baa la siiyey. Okay, haddaan ku laabto marka aan ping ku sameeyo IP gaasi ee firewall hadda uu leeyahay ee LAN uu ka qaatay oo ah 20, waxaan ula jeedaa waa 10.1, pingkii wuu shaqeynayaa. Sidoo kale haddaan galo ka web browser ahaan https 192.168.10, okay, haddaan kusoo yar celiyo https 192.168.10.11, waxaan ula jeedaa 10.1 baan ula jeedaa, waa firewallka IP addresskiisa. Haddaan enter dhaho, waxaan sidaan ku galnay marka firewallka. Waxaan hadda kasoo galay firewallka oon ka maamulaya from LAN interface. WAN interface hadda kama maamulayo. Midna iska fiiri, waa khalad in aad firewallkaaga, waxaan ka wadaa real ahaan, in firewallkaaga WAN interfaceka aad u furto in laga soo maamuli karo from the internet. Taa security ahaan ma fiicna. Maxaad sameynaya marka? Taa admin ayaan leeyahay one. Waxaan galayaa sidoo kale interfaceka WAN-ka. Command ahaan haddaan ku sameyno, GUI ahaan waan ku sameyn karnaa config system interface. Kadib haddaan dhaho edit interfaceka WAN-ka, waxaan leenahay marka meesha ay ahayd allow access keliya waxaan leeyahay set allow access, ogolow keliya ping. Kadib waxaan leeyahay end, oo macnaheedu waxay tahay haddadan la joogo, haddaan yaro hubi keliya show system interface WAN, haddaan mar kale ku celiyo config system interface, kadibna aan dhahno edit WAN, waxaan leeyahay set allow access keliya waxaa ogolaataa ping ogolow. Haddaa end dhaho, wuxuu iisoo saarayaa meeshaan fariin ah. Kadib waxaan leeyahay yes. Kadib waxaan leeyahay marka show system interface WAN. Marka enter dhaho, hadda interfaceka WAN-ka keliya waxaa lagu soo sameyn karayaa ping keliya buu ogolyahay oo HTTPS kama ogolo. Waxaa suuragal ah labiska soo socdo inaan aniga ogolaado in interfaceka WAN-ka aan ku sameyno HTTPS ka lab ahaan scenarios mucayan oo naga soo gali doono, laakiin real ahaan interfaceka WAN-ka ee firewallka ha furin oo ha dhihin interfacekani waa laga maamuli karaa firewallka. Taa waa waxay ku tahay cilad weyn ayay ku tahay ama riski badan ayaa kaasoo gaaray. Okay, haddaan galno marka interfaceka firewallka ka GUI ahaan haddaan fiirino, waxaan tagay meesha ku qoran tahay network, kadibna interfaces. Haddaa arkaysa interfaceka LAN-ka wuxuu haystaa IP-giisa waa kan. Haddaan tago interfaceka WAN-ka, interfaceka WAN-kana IP-giisa waa kan. Hadda marka optionka hadda aan haysto waa maxay? Marka optionka hadda aan haysto waa sida tan. Waxaan ka hadlayaa optionka waa qaabka aan internet hadda ugu xirnay. Internetka qaabka hadda aan ugu xirnay waa maxay? In routerkani asaga aan gelinay configurationka internetka, oo waxyar ka hor waxaan ku tusay usernameka iyo passwordka ee firewallka. Waxaan ujeedaa usernameka iyo passwordka internetka in ay iigu programsan yihiin gudaha modemka. Waxaan sameyn doonaa marka muuqaalka soo socdo arrintan waxbaan ka bedelayaa, oo aniga waxaan doonayaa insha Allahu tacaala labiska inta dambe oo dhan inaan ku wado sida tan oo ah in routerkan oo keliya shaqadiisu ay noqoto inuu yahay bridge. Bridge oo macnaheedu tahay in uu nagu xirayo keliya ISP-ga si toos ah, oo macnaheedu waxay tahay kaan wuxuu noqonayaa marka in cableka ka imaanaya from the shirkadda isgaarsiinta internetka kaan inuu si toos ugu xiran yahay interfaceka WAN-ka. Waqtiga marka waxaan u baahan doonaa inaan interfaceka WAN-ka galno oo aan halkan interfaceka WAN-ka ku qorno configurationka internetka. Tusaale ahaan muuqaalka soo socda ayaan sameyn doonaa. Hadda keliya haddaan waxyar kaa yara tuso, kaba soo qaad markaan interfaceka galo, aan aado interfaceka ku qoran tahay WAN, haddaan double click ku siiyo, waxaad arki doontaa marka interfaceka WAN-ka haddaan soo yara dego, meeshan wuxuu ii leeyahay configurationka internetka lagu magacaabo point point protocol over ethernet. Hadda haddaan kan keli ku siiyo, waxaad arki doontaa meeshan waxaa kugu qoran username iyo password. Meeshan waxaan geli doonaa marka username iyo passwordki aan hore u diyaarsanay oo internetka. Usernameka waa kan, passwordkan waa kan ee shirkadda isgaarsiinta ina siisay. Ayaan halkan geli doonaa marka usernameka iyo passwordka. Laakiin taa waxaa ka horeysa inaan modemka ka dhigno Inuu noqdo bridge modekiisa, ilaan hadda configurationka internetka waxa ay ku jirtaa gudaha modemka. Waxaan kulmi doonaa marka muuqaalka soo socdo. Waxaan rajeynaya marka projectigan inaa waxyaabo badan ka faa'iideen, waxyaabo badan inaa ila aragteen. Hadduu Alla idmo, muuqaalka soo socdana projectigani ayuu dhamaystir u yahay. Waxaan kulmi doonaa muuqaalka soo socda, insha Allah.